جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii shanaad ee kitaabkii ducooyinka ahaa Xisnulmuslimka la odhanayey. Casharkeennii ugu dambeeyey waxaynu kaga hadalnay ruuxa muslimkii marka uu usoo socdo masaajidka ducooyinka uu aqrisanayo ayaynu ka warramaynay. Casharkeennan caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala oo casharkii shanaada, ducada 13aad ee kitaabka ku qoran oo ku saabsan ducaau dukhuul almasjid, dukhuuli almasjid. Ruuxu marka uu rabo inuu masaajidka galo ee uu albaabkiisii taagan yahay, waxaa laga rabaa inuu duco akhrista. Ducadan soo socota aadaab buu leeyahay loo gala masaajidka. Marka aad masaajid gelayso, waxaa muhiima oo sunno ah inaad lugta midig horreysiiso. Markaad gelaysana ducadan aada ku gasho oad akhrisato. Ducadu waa sidan: waxaad odhanaysaa: acuudu billaahi alcadiim, acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sulطaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim. Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Intaasaad ku ducaysanaysaa marka aad doonayso inaad masaajidka gasho, taasoo macnaheedu yahay: acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan gelayaa Ilaaha weyn, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa kariimka ah ee sharafta leh baan magan gelayaa, wa sulطaanihi alqadiim, boqortooyadiisa qadiimka ah ee soo jireenka ah ayaan magan gelayaa, min ashaytaani alrajiim, waxaan ka magangelayaa shaydaanka la fogeeyey ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaan ka magangelayaa. Bismi illaah wasalaatu. Waxaa kalood odhan kartaa ood ku soo koobsan kartaa intan: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Magaca Alleh ayaan masaajidka ku gelayaa, wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo badbaado, calaa rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay korkiisa ha ahaadeen. Allaahuma Allahayow, iftax ii fur, lii aniga, abwaaba raxmatik, albaabada naxariistaada Ilaahow ii fur. Intaasaad ku gelaysaa marka aad masaajid gelayso. Waxaa loo gelayaa inuu Ilaahay kuu naxariisto. Marka waxaad cabiraysaa: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahu albaabada naxariistaada ii fur. Waa meelaha naxariista laga helo masaajidada gudahoodu. Ducada 14aad waxay ku saabsan tahay ducaau alkhuruuji min almasjid. Marka aad salaadaadii iyo cibaadadaadii allabarigaaga aada dhammaysateed masaajidka ka soo baxayso, markaad ka soo baxayso duca lagaga baxa, aadaabna way leedahay lagaga soo baxo masaajidka. Marka ugu horeyseed soo baxayso, lugta bidixda ayaad soo horreysiinaysaad bannaanka usoo saaraysaa, ducadanna waad aqrisanaysaa. Ducadanoo macnaheedu yahay: bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma inii as'aluka min fadlik, allaahuma acsimnii min ashayطaani alrajiim, allaahuma acsimnii min ashayطaani alrajiim. Ducadaasoo macnaheedu yahay magaca Alleh iyo nabadgelyo, naxariis iyo nabadgelyo magaca Allaan ku galay, wasalaatu yaan ku soo baxayaa.
Uu masaajidka kaga soo baxaya. Wasalaatu naxariisyaalo, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay korkiisa ha ahaadeen. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada waasaca ah ayaan ku weydiisanayaa. Mar haddaad bannaankii u soo baxdayna, waa caalamkii arsaaqda Ilaahay laga raadsanayey. Markaasaa ruuxu wuxuu Ilaahay ka codsanaya, ka dalbanaya inuu fadligiisa iyo deeqdiisa Ilaahay u waasiciyo. Allaahuma Allahayow, acsimnii iga badbaadi, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka naxariista Ilaahay laga fogeeyey Allahayow iga badbaadi. Intaasuu kaga soo baxayaa masaajidka. Ducada 15aad waxay ku saabsan tahay adkaaru laadaan. Marka mu'adinku uu aadaamo, Allahu akbar, Allahu akbar uu yidhaahdo, maxaa laga rabaa ruuxa kale sawdkaa maqlaya ama aadaankaa maqlaya? Waxaa laga rabaa inuu sidan u dhaqmo. Wuxuu odhanayaa ruuxa aadaanka maqlaya, yaquulu wuxuu odhanayaa mithla maa yaquulu lmu'adin, wax la mida intaa uu mu'adinku leeyahay wax la mida buu odhanaya, oo isku mid yihiin. Markuu Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu ka daba odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar. Hadba wixii uu yidhaahdo mid la mida buu odhanaya. Ilaa fii xaya cala asalaatu, xaya cala alfalaax, marka laga reebo goorta uu mu'adinku leeyahay xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Labadaa eray markuu mu'adinku leeyahay, ereygaa laftiisa ka daba odhan maayo ruuxa maqlaya adaanku. Muxuu odhanayaa? Fayaquulu wuxuu odhanayaa xaya cala asalaah marka uu yidhaahdo, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xaya cala alfalaax markuu mu'adinku yidhaahdo, ruuxii maqlayaa wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Taasoo macnaheedu yahay oo aada xaqiiqaba u aragto, iyada oo liibaantii salaada la isugu yeedhayo ayaa ruuxna fadhiyaa oo aanu u soo kacayn, ruux kalena uu soo hareer marayaa oo masaajidka soo gelaya. Waxa weeyaan taasina Ilaahay waafajintiisa. Liibaanta laga helayo salaada dhexdeeda waxaa keliyahoo Ilaahay waafajinaya waa awoodda Ilaahay buu ku waafaqayaa ruux. Marka xaya cala asalaah markuu yidhaahdo mu'adinku, adigu waxaad ku jawaabaysaa laa xawla xeeli ma ahaanin, walaa quwata awoodina ma sugnaanin, ilaa bilaahi Ilaahay mooyaane. Labadaa eray adigu kaasaad ku jawaabaysaa. Marka uu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, yaquulu wuxuu odhanayaa ruuxii dhegaysanayey: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana muxamada cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina. Yaquulu haddana wuxuu odhanayaa daalika sidan soo socota ay sidan uu odhanayaa caqiba tashahudi almu'adin, marka uu ashahaato mu'adinku uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo gadaasheeda wuxuu odhanayaa yusallii cala anabiy sala allahu calayh wasalam bacda faraagihi min ijaabati mu'adin. Marka uu dhammeeyo ruuxan dhegaysanayay aadaanku ee uu towxiidkana uu ka daba qaado ee uu intaa aynu soo sheegnay ka daba yidhaahdo, iyo dabadeedna nebiga ku salliyaya calayhi wasalaatu wasalaam bacda faraagihi, markii uu ka dhammaaday min ijaabati almu'adin, mu'adinka ka daba odhaadkii uu ka daba odhanayay markuu dhammaysto ayuu nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga ku salliyo ayuu haddana odhanayaa ruuxii aadaanka dhegaysanayay iyo mu'adinkiiba, yaquulu waxay labadaasuba odhanayaan: allaahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxamuuda aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Intaasuu markaa odhanaya, intaasoo macnaheedu uu yahay, wuxuu odhanayaa ruuxu marka uu aadaanka la dhammeeyo ee mu'adinku laa ilaaha ila allahu ku khatimo, ayaa ruuxii maqlayay wuxuu odhanayaa: wa ana aniguna ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii inuu ilaah yahay baan qirayaa, laa shariika lahu, Ilaahay wax ilaahnimo la wadaagaa ma jiro.
Waxaa kaloon qiraya wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Muxamedna inuu yahay addoonkii Alle iyo rasuulkiisii. Radiitu billaahi rabban, anigu waxaan raalli ku ahay Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, ilaahyada kale oo dhan ma ogoli. Wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamed inuu rasuulkii Alle yahayna waa raalli baan ku ahay. Wa bilislaami diinan, diinta diin islaamka ana diin inaan u qaataan raalli ku ahay. Yaquulu daalika, erayadan aan soo nidhi wuxuu ku hadlayaa bacda caqibi tashahud almu'adin, ka dambe cidhibta mar alaaliya markuu mu'adinku dhammeeyaba wuu ku cidhbinayaayo mu'adinka dabadi ayuu intaa odhanaya. Markuu intaa yidhaahdo ayuu yusallii cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, goortaasuu nebiga ku salliyi doonaa bacda faraagihi, marka uu dhammeeyey min ijaabati almu'adin, mu'adinka ka daba odhaadkii uu ka daba odhanayay markuu ka dhammaado ayuu intaa odhan doonaa. Ka bacdina wuxuu haddana odhanaya: Allahuma Allahyow, rabba haadihi dacwa, yeedhmadan attaamati ee taamka ee dhammaystirantay rabbigooda rabbigeedow, wasalaati alqaa'ima, salaadan oogsatay rabbigeedow, aati Muxammadin, waxaad siisaa Nebi Muxamed alwasiila, darajada la yidhaahdo wasiilada, waalfadiila, iyo darajada fadliga badan ee hal qof keliya aada maalinta qiyaamo siinayso, Ilaahow Nebi Muxamed sii. Wabcadhu, Rabbigayow waxaad soo bixisaa Nebi Muxamed maqaaman, meel iyo makaan soo jooji, maxmuudan, khalqiga oo dhani ay mahadiyaan, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada ugu ballan qaaday, innaka adigu Rabbow laa tukhlifu lmiicaad, ballanka iyo wacadka kama baxdid. Maalinka qiyaamaha markay ka maagaan dhammaan ambiyada Ilaahay inay Rabbi u ergeeyaan si loo furo xukumka iyo maxkamadda Alle si loo furo, oo ilaa Nebiyullaahi Aadam ay dadku soo maraan, oo Nebi Ibraahim soo maraan, oo Nebi Muuse soo maraan, oy dhammaantood gacanta ka taagaan, maqaamkaa ergada khalaa'iqda oo dhani ay intifaacsan doonto, waxaa booskaa iskale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaana Ilaahay ergadaa ka aqbali doona. Waana maqaamka la mahadin doono ee khalqiga oo dhani ay ku nafisayaan si maxkamadda Ilaahay loo furo. Taasaa Ilaahay ugu ballan qaaday inuu Nebi Moxamed ku sharfi doono, siin doono. Taasaynu markaa ummatu Muxamedna Ilaahay ay uga baryaan. Waxaanu nebigeenu ugu ballan qaaday ninka ducadaa marka la aadaamo ducadaa ninkii ka daba yidhaahda mu'adinka inuu shafaacada nebiga qeyb ka heli doono. Kuwii shafaacada nebiga qeyb ka helana Allah inaga yeelo. Marka uu intaa dhammeeyo ee uu Ilaahay baryo oo Nebi Moxamed inuu maqaamka maxmuudka iyo booskaa la mahadiyo soo joojiyo, markaynu Ilaahay u weydiino rasuulkeenna Moxameda, ayaa dabadeedna ruuxu wuxuu baahi leeyahay ama wuxuu dan leeyahay Ilaahay weydiisan doonaa. Yadcuu linafsihi, ruuxu shakhsiyadiisa ayuu u baryootamaya bayna alaadaani waaliqaama, inta u dhaxaysa adimaadda iyo intaan salaada la aqiimin inta u dhaxaysa ayuu ruuxu Ilaahay baryaya. Sabab fa ina adducaa'a, baryada, xiina idin goortaa la ducaysta, laa yuraddu, lama celiyo. Waa xilliyada ducadu mustajaabka tahay bay ka mid tahay bayna alaadaanayn, labada aadaanka iyo aqiimka dhexdooda wakhtigaa ku jira waxaa ku jira saacad Ilaahay ducada aanu celinin. Ducadii 16aad, ducaau istiftaax. Waxaynu ka waramaynaa ruuxii markuu salaada xidho, intaanu waajibaadkii faatixada gudagelin, ducooyin baa lagu furfurtaa salaada. Ducooyinkaas way noocyo badan yihiin, intabana carabkaynu marinaynaa. Hadba tii adigu aada doonayso baad ku furfuranaysaa salaadaada. Waa marka Allaahu akbar la yidhaahdee salaada la xidho, ducada lagu furfurto intaan faatixada iyo alxamdu la bilaabin. Waa ducooyin dhowra, hadba taad adigu doonaysa ayaad ku furfuran doontaa. Ducada koowaad waxa weeye: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Allaahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allaahuma agsilnii min khataayaaya biاthalji Waalmaa'i waalbarad. Ducada waad ku furfuran kartaa intaanad faatixada bilaabin. Acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intaanad odhanin, ducadan waad ku furfuran kartaa oo macnaheedu yahay sida tan: Allaahuma Allahayow, baacid dheeree ka fogee beynii aniga dhexdayda wa bayna khataayaaya iyo dembiyadii khata iyo gafkii aan galay maalinka qiyaamaha, Ilaahw kala fogee, kamaa baacadta sidaad u kala durkisay bayna almashriqi waalmaqrib, halka cadceeddu ka soo baxdo iyo halkay ka dhacdo intay kala fog yihiin in la eg, Allahayow dembigayga iyo aniga isu jirsi. Allaahuma Allahayow, naqinii iga nadiifi min khataayaaya khata'yadii iyo gafafkii aan galay, Ilaahayow iga maydh, kamaa sida yunaqaa looga nadiifiyo athawbu alabyadu marada cad min addanasi uskaga. Addanas waa uskaga. Sida marada cad looga nadiifiyo uskaga ee marada cad ee nadiifta ah aanay uskagu lahayn oo kale, Ilaahow sidaasoo kale ana dunuubtii iiga maydh. Allaahuma Allahayow, aqsilnii igu maydh min khataayaaya gafafkii waxaad igaga maydhaa min athalji baraf Ilaahow ku maydh, biyaha la qaboojiyey ee dhagaxa noqdoo kale, waalmaa'i Ilaahayow biyo. Thalaj waxaa kaloo la yidhaahdaa marka wakhtiyada jiilaalka oo kale doogga biyaha dul fadhiista ee dharabka laydhaa, kaana thalaj way ku macneeyaan culimmadu. Waalmaa'i biyaha caadiga ah Ilaahayow igaga maydh wixii dembi aan geystay. Waalbarad biyaha qabow Ilaahow ku maydh dembigayga. Waxaa la yidhaha biyaha qabow uskagyada qaarkood bay si fiican ay u maydhaanoo marada uga nadiifiyaan. Sidaasoo kale ayaa si lamida uu leeyahay Ilaahu dunuubtayda inta noocee biyaha ah caalamka yaalla siday wax uga nadiifiyaan marada, anna iiga nadiifi dunuubta. Intaa waad ku furfuran kartaa. Waxaa kalood ku koobsan kartaa ood ku furfuran kartaa ducadan soo socota. Waxaad odhan kartaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka Ilaahow adaa ceeb ka hufan, allaahuma Allahayow, wabixamdika mahadnaqaaga anigoo raacinaya, watabaaraka ismuka magacaagu mid barako badan weeyaan, watacaalaa jadduka ammaantaaduna way sarraysaa, walaa ilaaha hayruka ilaah aan adiga ahayna maba jiro. Taana waad ku furfuran kartaa oo way kugu filan tahay. Waxa kalood odhan kartaa sidan: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wmaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Intaas waad ku joojin kartaa oo macnaheedu yahay: wajahtu waxaan qaabilsiiyey wajhii wejigayga liladii allihii baan ku aadiyey oo xaggiisa aan u jeestay, allihii fatara samaawaati samooyinka abuuray, waalarda iyo dhulka, xaniifan xaal aan ahay mid ka leexday dariiqyadii qaldanaay oo dhan, mid ka leexday anigoo ah. Wamaa ana min almushrikiin anigu ka mid ma ihi safka Ilaahay u shariig yeela. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo xajkayga ama gowracayga iyo cibaadadayda, wa maxyaaya inta aan noolahay, wa mamaatii iyo geeridayduba lilaahi rabbi alcaalamiin waxay u ahaadeen Ilaaha caalamka oo dhan u rabbiga ah ayay u ahaadeen. Laa shariika lahu Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto. Wabidaalika sidaa inaan yeelo ayaa umirtu la ifaray, wa ana anigu min almuslimiina kuwa Ilaahay u hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Waxaa kalood intaa raacin kartaa wajahtu markaad soo akhrido, intanoo ducaana waad ku sii dari kartaa: Allaahuma anta almeliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii dunuubii jamiica inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdinii ilaa axsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك.
Intaana waad ku dari kartaa markaad wajahtudaa soo dhammayso, oo macnaheedu yahay: Allahuma, Allahayow, anta almeliku, adigaa boqorka ah, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kalena ma jiro. Anta rabbiiba, Rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, Allahayow, naftaydii waan ku dulmi falo, waan ku gafay. Wactaraftu, waan qirsanahay, waan ka garaabay, bidunuubi, dembi inaan galayna waan qiray. Fakfir lii dunuubii, Allahayow, dembiyadayda iga saamax, jamiican, dhammaantoodba. Innahu, sababtu, laa yakfiru, ma saamixi karo, addunuuba, dembiyaalka, ilaa anta, adiga mooyaane. Wahdinii, Ilaahayow, ihanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda tiisa wacan Allahayow igu aadi. Laa yahdi, ma hanuunsho, liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wacan, ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif canii, Ilaahow, iga leexi, sayi'ahaa, xumaanta, yani akhlaaqda xunna Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu canii, igama leexin karo, sayi'ahaa, xumaanta yani iyo akhlaaqda xun, ilaa anta, adiga mooyaane. Labayka, ku ajiibay, wasacdayka, waan kuu dhega nuglaadaye. Waalkhayru kulluhu biyadayk, dhammaan wixii khayr oo dhanna adigaa mulkiyoy ku jiraan gacantaade. Washaru laysa ilayk, wixii qalad iyo shar ah iyo xumaanna laguma aaneeyo e. Ana bika, Allahayow, sababtaadaan ku ahaaday, wa ilayka, adigaan xaggaaga u soo noqon doonaa. Tabaarakta, Ilaahayow, adaa barako badan, wa tacaalayta, Ilaahow, adaa sarreeya. Astakfiruka wa atuubu ilayk, Ilaahow, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waanaan kuu tooba keenaya. Halkaa casharkeennu caawa haynoogu joogo.